Dalladda madaarista Qur'aanka Kariimka magaalada Nairobi oo bil kasta oo Ramadaan ah qabata tartanka Qur'aanka Kariimka ayaa maalinta berita oo Axad ah bilaabaysa tartan u dhexeeya dugsiyada Qur'aanka ee magaalada Nairobi. Tartankan daafurkiisa ayay ka soo qayb galeen madax ka kala socotay dowladda Kenya, imaamyada masaajidada qaar, maamulayaal jaamacadeed, waalidiin iyo ardayda tartanka ka qaybgeli doonta oo si aan caadi ahayn u soo camiray goobta daafurka tartanka, iyagoo dharkii dugsi kastaba caanka ku ahaa soo xidhay. Mas-uuliyiintii ka hadlaya ayaa mid kastaba dhiirageliyey ahmiyadda Qur'aanka iyo kaalinta uu adduun iyo aakhiraba ka gelayo.
Waxaan nabigeenna Maxameda sala allahu calayhi waaalihi wasalam uu yidhi: alqur'aanu shaaficu mushafac. Qur'aanku waa ergeeye ergadiisa la aqbali doono dhararta qiyaama. Wamaaxilun musaddaq, waa abukaate dacwadiisa la yeelayo iyo cidda uu macnaha u doodayo oo ahlulqur'aanka ah. Man jacalahu amaamahu, kitaabka Ilaahay ninkii hortiisa yeela, ninkii qiimeeya, qalbigiisa uu soo jeediyaa, barta, dadka bara, ka qayb qaata, ku dhaqma, qaadahu ila aljanna, jannada ayuu juq siinayaa.
Ilaahay ayaa mahadda subxaana wa tacaala oo inoo awood inoo siiyaan meeshaan isugu nimaano oo aan ku karaamayno Qur-aanka, oo aan ku karaamayno dadka Ilaahay hadalkiisa karaameeyo. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, xadiiska rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Ummadda rasuulka maxaa ugu khayr badan? Qur-aanka ninkii barta haddana kan bara oo dadka sii bara, kaasaa dadka ugu khayr badan. Marka munaasabadan oo kaleento oo lala eegtay bishii Ramadaanka, bishii Qur-aanka, Ramadaanka waa bishii Qur-aanka, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wa bayinaati min alhudaa. Marka daa'iman markii Ramadaan la sheego, Qur-aanna waa in la sheegaa. Waa laba isku xidhan oon kala hari karaynin, waa laba uu Ilaahay khusuusiyaad gooni e siiyey subxaana wa tacaala oo u baahan ninka muslimka inuu dhug u yeesho, inuu u fiirsado, inuu barto, inuu u fiidhoonaado oo ayna ka hoos bixin.
Waxaan jeclahay inaan dhowr kelmadood dhaho. Kelmadda koobaad, Ilaahay baan mahad u celinayaa subxaana wa tacaala. Ilaahay laba nicmo oo waaweyn buu ina siiyey. Tan koobaad waa nicmatulislaam, tan labaadna waa nicmatulhidaaya. Islaam buu inaga yeelay, islaamnimo keliya maahana, Ilaahay waa ina hanuuniyey oo diintii iyo waddadii buu ina tus. Waxaan mahad u celinayaa walaalaha madallada Qur-aanka oo shaqo aad iyo aad u weyn haya baan mahad u celinayaa, Sheekh Cismaan iyo Sheekh Xuseen Hoobiye, Sheekh Salaad Dhuubow, Sheekh Mooge iyo dhammaantood shaqo aad u weyn bay hayaan. Madallatun mubaaraka, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan mahad u celinayaa macallimiinta, waalidiinta iyo ardada meeshaan joogta. Waalidkan ka bilaabayaa, maamada Soomaaliyeed, Ilaahay ha barakeeyo. Maamada Soomaaliyeed way barakaysan tahay. Raggii iyo waalidkii ragga ahaa way ka hormartay. Waxay noqotay aabba iyo hooyo, waxay noqotay macallimad, waxay noqotay ummad ayay noqotay. Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay maamada Soomaaliyeed ha barakeeyo. Xijaabkii hooy bay u noqotay, diintiina hooy bay u noqotay. Macallimiinta Qur-aanka dhigta, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Qur-aankan aad u jeedaan buu Ilaahay idinku kor yeelay. Ha eeginina adduunka. Nebigu wuxuu yidhi: unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man fawqakum fa innahu ajdaru anlaa tasdaruu nicmat Allahi calaykum. Macallimiinay, Qur-aankaa haysataan eega, ha eeginina adduun. Nabiga calayhi afdalu salaatu watasliim maalintii Uxud raggii la dhigay, xadiidkii Jaabir ibni Cabdillaahi ee Bukhaari ku jiray, markii ragga godka la dhigahayay, keebaa Qur-aanka labadooda Qur-aanka badiya? Hebel hebel hormariyo iilka dhiga buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Qaabka uu tartanka u dhacayo ayuu sharaxaad ka bixiyey Cabdirasaaq Jiir oo ka mid ah agaasimayaasha dalladda Qur'aanka.
Anigoo ku hadlaya magaca Madallatu Lmadaaris Alqur'aaniya oo aan xubin ka ahay, jermankaygana uu i ag joogo oo aan ku-xigeen u ahay, waxaan ogeysiis ku bixinayaa berrito oo Axada waxaa bilaabanaysa musaabaqadii caruurta yaryar ee dugsiyada oo dhowr boqol oo qof ah, waxayna ka bilaabanaysaa masaajidka eidka.
Waxaan idinka baryayaa oo aan idinku dhiirigelinayaa, idinkoo Qur'aanka xoojinaya oo weynaynaya, in aad si xooggan ooga soo qayb gashaan Qur'aanka iyo tartankiisa. Waxaa beritay bilaabanaysaa Qur'aankoo dhan. Waxaa ku tartamaya 30meeye arday, 15-ka 40meeyo, 15-ka 50 iyo ka badan, intaa iyo in ka badan baa tartamaysa. Saddex jus, jus cama iyo tartiil, cod wanaagga, intoo dhan waxaa lagu qabanayaa insha Allah masaajidka iyo masjid maxay ahaydayay Bilaal. Masjid Bilaal waxaanu ku qabanaynaa finalka macalimiinta Qur'aanka tartankoodii. Tasfiyadii hore waa dhammaynay macalimiinta tartankoodii, 60 macalin baa tartantay, waxaa ka soo baxday 12 macalin. 12-ka macalin finalkooda waxaan ku qabanaynaa Masjid Bilaal oo aad taqaanaan oo uu shariika ku yaala oo uu nagala joogo Cabdikariin Sabriye walaalkeen.
Dhinaca kale, gabdho u tartamayay macallinnimo oo saddex ahaa, tartankoodana horey u dhacay, ayaa lagu guddoonsiiyey abaalmarino lacageed.
Maxamed Axmed oo gashay raqamka koobaad. Xamdi Maxamed Axmed ranked in the first position. The jaiza of Hamdi Muhammad Ahmed is 4,000 US dollars, 400,000, over 400,000 Kenyan shilling. I want Mheshimiwa Sonko to give Hamdi the envelope. Waxaan ku leeyahay weysada darteed. Yes, joog. Sucaad Muhammad Cabdallah. Sucaada, soo dhaw adeer. Sucaada booska labaad bay gashay. Sucaada ranking number two, the position number two, $2,000. Number three, position number three, Xafsa Cabdurashiid, $1,000. Xafsa, Allah idin barakeeyo adduun iyo aakhiraba.
Sanadkii sagaalaad oo xiriira ayay dalladu u qabanaysaa tartanka Qur'aanka Kariimka dugsiyada magaalada Nairobi. Cabdulaahi Maxamed Sheekh Xasan, Cabdulaahi Dhagaf, TV-ga iyo Raadiyaha Jubbaland, magaalada Nairobi.